Beijing waxay maanta isku beddeshay meel ka baxsan marxaladda caadiga, fagaare aan ahayn keliya xarun siyaasadeed, balse noqotay goob caalami ah oo lagu muujiyo xoog, isku-duubni iyo fariin culus oo loo diray dunida. Bandhigga milatari Shiinaha oo loogu magacdaray guusha 80aad ee dagaalkii labaad ee adduunka ayaa maanta si rasmiya uga dhacay fagaaraha Tiananmen Square ee caasimadda Beijing ee xarunta Shiinaha, waxaana si toosa u maamulaya hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping. Xalfadda oo socotay dhowr saacadood ayaa ahayd mid ka dhigaysa Beijing xarunta dareenka caalamka, iyadoo warbaahinta dunida oo dhanna ay isha ku hayeen hubka cusub, hogaamiyaasha ka qayb galay iyo fariimaha siyaasadeed ee laga jeediyey halkaas. Goobta bandhigga waxay ahayd mid si aada loo diyaariyey, ciidamo safaf dhadheer ku jira, calamo kor loo lulayo iyo goobo ay dadweynuhu buuxaan oo ay ka daawanayaan bandhiggaas. Xi Jinping wuxuu soo jiitay indhaha isagoo dhex taagnaa gaari si gaar ah loo qaabeeyey oo ay ku xidhan yihiin codbaahiyaal, halkaas oo uu salaan ka qaadanaya dhammaan cutubyada kala duwan ee ciidanka Shiinaha. Codkiisa oo aad xoog u leh wuxuu ku sheegay in qarnigan uu yahay mid go'aamin doona mustaqbalka dadka Shiinaha iyo dunida, isagoo ku nuxnuxsaday in dagaalka iyo nabadda ay yihiin laba waddo oo maanta la kala dooran karo. Ereyadiisu waxay ahaayeen digniin, fariin iyo ballanqaad isku dhufan oo dadka ku ridaya shaki iyo su'aal ku saabsan jihada Shiinaha uu doonayo inuu qaado. Haddaba maxaa maanta ka dhacay Beijing? Yaa halkaa joogay? Maxayse ahayd hubka aadka loo falanqeeyey horey aan loo arag ee Shiinuhu soo bandhigay? Warbixinteenna ayaana taas daaha qaadaysa. Waa Arbaco, 3da bisha Sebtembar sannadka 2025. Magacayguna waa Imaan Jaamac.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Shiinaha muddo dheer oo keliya laga soo tabinayay wararka la xidhiira warshad la furay, wax soo saar agab iyo tiknolojiyad, hadda wuxuu isku arkay in la joogo isla marxaladdanna in la muujiyo awooddiisa milatari. Tani waa wax la xidhiira isbeddellada ka dhacaya caalamka. Qarnigii 20aad waxay dunida u ahayd qarni lagu tartamayay dhaqaalaha iyo wax soo saarka, balse si dhaqso leh ayay taasi isku beddeshay. Haatanna yaa awood leh? Gantaalku xaggee buu gaari karaa? Nidaamkaaga difaac iyo nidaamyadaada internetkuna ilaa awood intay leeg leeyihiin ayaa ah wax laisku tixgeliyo. Waana sababta uu Shiinaha uga soo baxay warshadaha oo uu u yimid barxad, islamarkaana u soo bandhigay hubkiisa oo ay ku jiraan nukleer gaari kara magaalo kasta oo dunida, sida maanta laga sheegay Beijing. Waxaa goobta ku sugnaa sidoo kale hogaamiyaal caalamiya oo ka kala yimid dalal dhowr oo xiriir la leh Shiinaha, waxaana safka hore ka muuqday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo mas-uuliyiin sarsare oo ku jiro ra'iisul wasaaraha Bakistan, saraakiil ka socda Iiraan, Belarus iyo dalal kale oo xiriir la leh Shiinaha, safka barigana ku jira. Waxay ahayd dhacdo aan horey loo arag, sawir aan horay aysan uga soo muuqan Putin, Xi Jinping iyo Kim Jong Un ayaa sidoo kale laga helay Beijing, taas oo ka dhigaysay dhacdo aan horay loo diiwaangelin. Sawirka saddexda hogaamiye Putin, Shin iyo Kim oo isgarab socda wuxuu noqday astaan caalami ah oo muujinaya iskaashiga quwadaha bariga oo isku arka inay yihiin kuwa ka hortegaya nidaamka uu Maraykanku hogaamiyo. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamay in sawirkaasi uu yahay fariin ku socota Washington iyo xulafada galbeedka. Shiinaha iyo xulafadiisa diyaar bay u yihiin inay dhisaan nidaam kale oo dunida ka hanaqaada. Laakiin waxaa dadka indhahooda si gaar ay u qabteen ma ahayn keliya hogaamiyaasha ee waa hubka la soo bandhigay. Shiinaha wuxuu soo bandhigay noocyo cusub oo hub aan horay dunida loogu arag, kuwaasoo muujinaya in horumarka tiknolojiyadda Beijing ay meel sare gaadhay. Waxaa safka hore ka muuqday gantaallada hypersonic-ga ee Dongfeng 5C, kuwaasoo awood u leh inay gaaraan magaalooyinka Maraykanka wax ka yar 20 daqiiqo gudahood. Gantaalladan ayaa la sheegay inay xambaari karaan ilaa iyo 12 madax oo nuklera waa halkii gantaal. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jabin karaan nidaamyada difaaca casriga ee reer galbeedka. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay goobtaas diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee awoodda badan leh, kuwaasoo qaarkood loogu talagalay weerarada dhinaca internetka, cyber-ka iyo dayax gacmeedyada in lagu weeraro. Waxaa intaa dheer diyaaradaha cusub ee J-15DT oo si buuxda loogu isticmaalayo tamarta korontada ayaa la soo bandhigay, taasoo loo arkay inay muujinayso hal abuurka cusub ee Shiinaha aan looga hormarin. Dabamariinaha cusub oo la qalabeeyey oo lagu qalabeeyey gantaalo balastiga ayaa sidoo kale soo baxay.
Taasoo caddayn oo inuu Shiinuhu dhammaystiray difaaciisa nukleerka, awoodda dhulka, cirka iyo baddana uu u rogay awood ku dhisan nukleer. Ciidamada dhulka ayaa sidoo kale soo bandhigay taangiyo culus iyo gaadiid dagaal oo ay weheliyeen cutubiyada casriga ee ku dagaalama dhinaca internetka ee cyberka, taasoo muujinaysa in dagaalka casriga uusan keliya ku koobnayn rasaas, balse uu ka ballaaran yahay oo uu gaadhsiisan yahay internetka iyo hawada sare. Dhinaca cirka, diyaaradaha qarsoon ee J-20 iyo J-35 ayaa dul marayay cirka magaalada Beijing, iyagoo ka dhigay bandhigan mid la mid a muusig dagaal oo dadka ku reebay yaab iyo cabsi isku dhafan. Hadallada Xi Jinping iyo hogaamiyaasha kale goobta joogay waxay ahaayeen kuwo si toosa loogu jeedinaya reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka. Putin wuxuu goobtaa ka sheegay oo uu ku celiyey in xiriirka Ruushka iyo Shiinaha uu yahay mid taariikhi oo aan la jebin karin, halka Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, uu ku dhawaaqay iskaashiga saddex geesoodka inuu yahay mid ka hortegaya cadow kasta oo isku daya inuu carqaladeeyo bariga. Fariimahaasi waxay ahaayeen kuwo si cad loogu muujiyey Beijing, Moscow iyo Pyongyang inay doonayaan in ay soo bandhigaan cududooda, isku xirkoodana ay ku jebiyaan Washington.
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsata Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka oo aan ka maqnaan karin dhacdooyinka xiisaha leh ayaa si la yaab leh uga falceliyey bandhigan, isagoona bartiisa gaarka ku baahiyey fariin uu ku yidhi: "Fadlan Xi, salaan diiran iga gaadhsii Vladimir Putin iyo Kim Jong Un, iyadoo aad shirqoolaysaan amaba aad ka shiraysaan wax ka dhan ah Maraykanka." Hadalka Trump wuxuu si weyn ugu faafay warbaahinta caalamka, waxaana loo arkay mid muujinaya sida isbeddelka caalamku u keenaya cadaadis siyaasadeed iyo maskaxeed oo saaran Maraykanka. Trump wuxuu isku dayey inuu bandhigan uga falceliyay si kaftan leh, balse waxaa ka soo muuqatay fariimihiisa cabsi qarsoon oo ku saabsan awoodda sii kordhaysay Shiinaha iyo xulafadiisa oo Maraykanku uusan marna doonayn inuu arko. Dhacdadanna waxaa si weyn loogu falanqeeyey gudaha Shiinaha laftirkeeda. Dadka Shiinaha waxay u arkeen bandhigan inuu yahay calaamad muujinaysa awoodda iyo sharafta qarankooda. Qof walba oo indhihiisa ku arkay ciidamada iyo hubka ayaa dareemay in dalkiisu yahay mid difaac adag leh oo aan cid kale cabsi gelin karin. Laakiin dhinaca kale, khubro badan ayaa su'aal ka keeneen hubkan iyo bandhigan quruxda badan ay dhab ahaantii u turjumayaan awood ciidan oo diyaar ah oo dagaal, mise ay yihiin keliya muujin muuqaal oo siyaasadeed. Marka loo eego dhinaca istaraatiijiyadda, bandhigan wuxuu ahaa fariin cad oo ku socota Maraykanka iyo xulafada galbeedka. Hubka hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya iyo gantaallada istaraatiijiga ee nukleerka waxay soo bandhigeen caddayn ah in Beijing ay diyaar u tahay inay yeelato awood dhanka nukleerka iyo difaaca oo ka dhigta mid la siman amaba xataa ka halis badan midda Maraykanka. Waxaa kaloo uu ahaa bandhigan fariin gudaha loogu sheegayo shacabka Shiinaha in dalkoodu yahay mid aan cid kale aysan cabsi gelin karin, diyaarno inay ka hortagaan cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso danaha Shiinaha. Sawirka Xi, Putin iyo Kim oo isgarab taagnaa wuxuu calaamad u ahaa xulafada cusub ee dunida ka hana qaadaysa, taasoo ku khasbaysa reer galbeedka inay dib u qiimeeyaan istaraatiijiyadooda. Haddaba, ma diyaar baa Shiinaha inuu dagaal dhab ah la galo reer galbeedka haddii ay xaaladdu gacan ka hadal gaarto? Inkastoo hubka la soo bandhigay iyo hadallada digniinta ay muujiyeen awood iyo kalsooni, haddana khubaradu waxay sheegeen in dagaalka dhabtay u baahan yahay isku xidhnaan dhaqaale, siyaasadeed iyo bulsho, taas oo ah waxaa Shiinaha muddo dheer uu la aamusnaa ilaa ugu dambayntii uu Shiinaha dib u soo muujiyey awooddiisa milatari. Tanna waxay u arkeen inay tahay wax ku filan in la sheego Shiinaha maanta inuu diyaar u yahay ka hortagga reer galbeedka, haddii xataa nukleerka uu ka baxayo dhuumahiisa. Bandhigan wuxuu ahaa mid ka dhanaa muuqaalka iyo maskaxda, si uu cabsigelin u sameeyo, looga yaabiyo galbeedka iyo xulafadooda, dhiirigelinna loo siiyo xulafada bariga iyo dadka Shiinaha, islamarkaana dunida la xasuusiyey in Shiinaha uusan ahayn awood la iska indhatiri karo. Ugu dambayntii, bandhigan militari ee maanta Beijing ka dhacay wuxuu noqday dhacdo taariikhi oo soo jiidatay indhaha caalamka. Wuxuu isku daray hub casriya, fariin siyaasadeed oo adag iyo muuqaal wadaniya oo loogu talagalay gudaha dadka Shiinaha iyo sharaftooda inay tahay mid aan la ridi karin. Xi Jinping wuxuu muujiyey.
In Shiinuhu diyaar u yahay inuu hogaamiyo xilligan cusub ee tartanka quwadaha waaweyn. Laakiin su'aasha taagan ayaa in awooddaasi muuqataay ka badan tahay bandhig iyo hadal, mise ay noqon karto mid dhaba oo taariikhda wax ka beddesha. Dhacdada maanta waxay dunida uga tagtay iyadoo qof walba uu dib isugu celinaya jawaabta ah. Waxaa xaqiiqa in Beijing ay noqotay xarunta xiisaha leh ee siyaasadda iyo awoodda isku dhafan oy weheliso wax soo saar dhaqaale oo aan la taaban karin. Taasna waa waxa uusan Maraykanku diyaar u ahayn wakhtigan iyo qarniganba inuu arko. Aan kaaga tago fikraddaada, maxay ahayd waxa ugu weynee maskaxdaada ku soo dhacaya markaad aragtay bandhigan? Waana maxay jawaabaha aad maskaxdaada ka heshay? Qaybta falcelinta ayaad noogu reebi kartaa.